Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtayda qaaliga ah, waa idin salaamay. Waa walaashiin Canab Baby Fashion oo markale idin wado, maasha Allah, waxyaabo faa'iido badan. Asxaabay, soo dhadhawaada, like iyo share yaa la baqiilin iyo subscribe. Asxaabay, meesha cad dhag ku siiya, meesha cas dhag ku siiya, ha hilmaamina. Asxaabay, soo dhawaada. Maanta waxaa idin hayaa ku dhehe waxyaabo badan oo fara badan aan ku dhehe. Markasta markaa wiilasha wax u share garay ama wax aan soo dhigay, waxay dhahaan: "Anaga wax ma noo soo dhigaysid miya? Anaga maxay ahayd dad islaamaha le u faa'iideynaysa, anaga ma noo faa'iideynaysid miya?" Marka maanta waxaa loo faa'iideynayaa ragga. Marka laga faa'iideysto asxaabta, gabdhaha oo saaxiibadood ayagana faa'iidada u rabaan ha u faa'iideeyaano. Qofkii oo daawadana, maasha Allah, wuu ka faa'iidi doonaa, insha Allah, biidnillahi kariim. Marka asxaabe, waxaa idin wadaa maanta shaambadan iyo waxaa idin wadaa saliidan, fahamteen? Shaambadan waa herbal, waxay ka samaysan tahay qudaar. Marka madaxaa lagu dhaqaa, marka madax lagu dhaqo kadib waa iska dhigaysaa, kadib tanaa marinaysaa. Tan maxay u fiican tahay? Tan waxay u fiican tahay wiilasha bidaarta gasho, ma aragtay, ay usoo bixinaysaa. Waxaa arkaysaa dhalinyaro badan oo bidaar gashay, marka way usoo bixinaysaa. Tan horaa loo tijaabiyey, adi ugu badnaan 4 bilood waaye, ma fahamteen asxaabe? Soo marka waa la marinayaa. Marka la mariyo waa lagu masaajeynaya. Marka lagu masaajeeyo, si fiican lagu masaajeeyo, waa laga joojinaya. Kooga hore shaambadana lagu dhaqaa. Marka shaambada lagu dhaqo, tinta ma la qalajinayo, shukumaan wax dhan ma lagu taabanayo, waa la iska dhaafaa. Ayadaa qalalaysa, caadi u qalalaysaa. Markaa sida caadi u qalasho, saliidana tana lagu buufiyaa, waa saliid. Marka saas loo buufiyo oo lagu buufiyo madax lagu buufiyo, xataa tin hadoo ku oolin, waa lagu masaajiyaa. Laftaa lagu xogaa, lagu xogaa, waa lagu xogaa. Marka lagu xoqo waa iska istaajinaysaa, 10 daqiiqa ku haysaa. Markaa 10 daqiiqa ku haysid, haddana habeenkii sidoo kaleete. Ade maalintii waxaa lagaa rabaa yoomihii laba jeer naa marisid, habeen iyo maalin aa marinaysaa. Markaa marisid, adiga waxaa la rabaa ilaa inaad saddex dhalo aa ku dhameysid. Saddex dhalo markaa dhameysid, insha Allah, ama afar dhalo, saad isticmaalkaagu yahay, dadaalkaagu yahay waaye. Laakiin ilaa 4 bilood, insha Allah, biidnillahi kariim, way soo baxaysaa tintii, caadi usoo laabanaysaa. Horaa loo tijaabiya, asxaabay. Marka hala tijaabiyo wiilasha bidaarta racdaysatay oo looga ordaayo inay duq yihiin, haddana aan duq ahayn oo dhalinyaro iska ah, ha ka faa'iidaystaana. Marka alaabtan laga faa'iidaysto, asxaabey, ha lagu masaajeeyo. Waa kana, waana original kulligoodna, waa herbal, wax oo chemical ah ma ahan ama oo biri dhib ku keenaya ma ahan. Waa wax oo chemical waxaa bahalkii natural ah waaye. Shaambadan ay wataan. Qofki shaambadan aan awoodin xitaa, yani wuxuu gadan karaa baby shampoo, mid ciyaalka loogu talagal, maaragtay, aa gadan kartaa, taasaa ku isticmaali kartaa. Tan laazim ma ahan bas, laakiin tanaa u fiican. Tan waxay ku fiican tahay agoolka, timo jajabka, waxyaabo badan ay u fiican tahay, ayadaaba daawo ehbo. Soo marka maadaama adiga aas daaweynaysid oo tin inay kuusoo baxda aa rabtid, tan inaa ku qaadatidaa fiican. Haddii aa laakiin aa rabtidna, taasaa ka dhigan kartaa, wax dhibaataa ma lahan oo ciyaalka. Marka asxaabey, saliidan saasay u eg tahay, ma fahamteen? Saasay og tahay, caga sirka ay ku jirtaa. Waa dhalo ma ahan, caag yar waaye. Saasay u eg tahay, waa ku buufinaysaa leebis, way soo bixaysaa tinta, insha Allah. Bidaartana way baaba'aysaa, bidaarta waa laga guurayaa, ma fahamteen asxaabey? Wax kale intoo idin wadaa, alaabo kale inte hadduu Allah idmo. Tan waan ka gudubna, asxaabe. Waxa kaleeto noo wadaa kareemkan, waa kan, waxa waaye Nuuriya aa la dhahaa, fahamteen? Kan Nuuriya la dhahaa, jirka saas u qurxinaa, isagana wasaqda ka dhaqaa, waxyaaba laysku dadaro waa daawooyin laysku dadaro waa, ma fahamteen? Waa ujeedeen gabar caddaan Gacmo cadaan iyo gacmo kaleenta ku sawiran. Intana sidoo kaleenta weji cad iyo weji madow. Soo marka jirka ku fiican yahay, jirka aad ugu fiican yahay iyo wejigeeda wasaqda dhan way ka baabi'aysaa, ma fahamteen asxaabi? Sida u cadaanaysa hadduu Alaa idmo. Sina sidoo kale qudaar uu ka samaysan yahay, waa ujeedina una asxaabe, qudaartaasuu ka samaysan yahay asagana. Marka maasha Allah, Nuuriyaa la dhahaa asagana, maasha Allah, aad u wanaagsan yahay. Korkaad iskaga nadiifisid, aad waxoogaa ku haysatid oo ka qabaysatid, maasha Allah, waa qurxanaanaysa asagana. 3 days aa ku qoran asagana, laakiin wad adiga ka caajisin inaad isqurxiso maaragta, gabar ha ka caajisin mar walbo. Waxaa kaleento inoo wadaa asxaabe, kan weli video aan kagama soo duubin. Waxa waaye kii caloosha dildilaaca jarjaraya, kobciyi waaye. Marka caloosha dildilaaca, gabdhaha caloosha oo uurka leh, hooyooyinka xaamilooyinka ah, ma fahamteen asxaabe? Hooyooyinka xaamilooyinka ah oo aad u caawinayaa, iyo qofka buurnaa jiro baaba'ay. Marka qofkay cayirnaa jirtay haddana ay baaba'do, waxay noqonaysaa, maxaa la dhahayay, inay eber noqoto, ma fahamteen asxaabe? Markay eber noqotay baaba'do, waxaa soo baxayo korkeeda dildilaaca soo baxaayo, oo markaa dildilaaca uu soo baxo waxaa laga dareemayaa inuu jirka kala tagtagay oo iyo qofka ayada dhan dibacdibacday. Marka kana marsanaya, kan asna horaa loo tijaabiyey, ma fahamteen asxaabe? Marka waxaa sameynaysaa markii aad dhashid, gabdhaha uurka laa u sheegaya, markii aad dhashid oo umusha intaa ku jirtid jirkaada uu jilicsan yahay, waxaa sameynaysaa waa qabaysane, biyo kululaa kusoo dhaqaysaa caloosha aa kusoo qabaysane. Markaa kusoo qas intii oo kaa dilacsan oo dhan waa marinay, kanaa marinaysaa. Markaa kareenkaa marisida ku masaajeynaysid oo meesha ay qoyan tahay waaya aa ku masaajeynaysaa. Kadib waa ku heynaysaa mar walba, sasaa u marinaysaa, sasaa u marinaysaa. Kadib waxaa arkaysaa waa soo baaba'ayba, wixii dhan ay kaa baxeen, dildilaaci ay kaa baxeen arkaysaa insha Allah. Markaasna ha laga faa'iidaysto. Waa kobciye, waa ujeediin, kobciye originalka waaye, isagoo feygaa xatee magaalada ku jiro la iska ilaaliyo, ma fahamteen asxaabe? Markaasa waa kobciye, qofka yaqaana yaqaano, qofkaan aqoonin waa kaasa, waa diyaar, waa laga caawinaya hadduu Allaha idmo. Marka wax badanaa raadinay alaabahaneeti, laakiin hadda alxamdulilah Ilaah noo saqiray, kobciye company aa noo keenay. Marka maasha Allah, ha laga faa'iidaysto asxaabe, waa faa'iidooyin badan oo anaga ina wada anfacayaan. Marka asxaabe, marka maasha Allah tabaarakallah, wiilasha ka faa'iidaystaano. Wiilasha isoo dhibi jireen oo dhihi jireen caawa maxaa noo soo gelisay, waxaa idin soo geliyay alaabtana idin soo geliyay. Waxaa kaleento idin soo wadaa cirada, alaabta cirada idin soo wadaa mardhow, ka faa'iidaysta oo ciradan iga baabi'i doonta insha Allah. Wiilal waxaa jirta, maxaa la dhahay, wadankan inta isla hadlaayaan oo cirada kasoo baxday see lacag la u raadinayeen, ma fahamteen asxaabe? Marka waan ila kaftamayaa, wiilashaasna ayagana ugu soo faa'iideynaya cirada, laakiin hadda bidaarta waa tanaa, maanta diyaar waaye. Bidaarta waa kanaa alaabteeda, ha laga faa'iidaysto asxaabe, si fiican idinkugu qabanayaa. Soo marka bidaarta aad ay noo dhibto, ma fahamteen? Gabdhii waxay keeneen nin bidaar lamaba rabno, waa duq, xataa dhalinyaradu yaa xatee duq waay maho, ilaan bidaaruu leeyahay, bidaartan odayaasha lagu yaqiin maho. Marka asxaabe, waa kana alaabta bidaarta, waa idiin keenay, ka faa'iidaysi wacan, ha laga faa'iidaysto. Wiilashii idhaheen maxaa noo soo gelisay anaga dhar, maxaa noogu soo geli weysay dhaheen, beebiyaasha iyo maamooyinka le soo gelinaysaay, maxaa anaga maxaa noogu soo gelisay, ma ku fiirsanayn, ma ku daawanayno camal. Marka ha i daawanina, ma idin dhahay daawada, ma fahamteen? Si fiican ii daawada, waa idin soo gelinaya idinkana. Waxaa waxaa rabtiin dhar haddaa rabtiin, laakiin dhar waxaaba idinkaga muhiimsanba alaabtana idinkaga muhiimsanba oo gabdhihii kusoo jiidan laheedeen, kana idinkaga muhiimsan oo bidaarta lagu baabi'in lahaa.
Ma fahamteen, asxaabe? Kana ka faa'iido badan dhartii oo la xiran lahaa. Soo marka dhar qurux badan hadaa wadato, bidaar aa leedahay, gabarku ma rabto maho, gabar waxay leedahay bidaar uu leeyahay ninkan. Marka bidaartu way dhammaanaysaa, insha Allah biidnillahi kariim. Ha laga faa'iidaysto. Kanne waa saliidiisa, shaambadiisa waaye. Shaambadaas waa lagu dhaqaayaa, kana waa lagu buufinayaa. Marka lagu buufiyo, insha Allah, waa baabi'aysaa bidaarta, tintina way soo dhalanaysaa, si dabiicina way soo dhalanaysaa. Marka ha laga faa'iidaysto, ha laga faa'iidaysto, asxaabe. Wiilashii oo soo eedi jireen, comment qurux badan aan iiga sugayaa, maadaama oo alaabta bidaarta idiin keenay. Comment qurux badan aan idinka sugaya, insha Allah. Soo dadaala, soo dadaala, soo dadaala idin leeyahay. Anna waa soo dadaalay, ma fahamteen? Halaga faa'iidaystay. Kan laasin ma ahan, waa idin sheegay, shaambadan laasin ma ahan, laakiin aad ay u fiican tahay. Ayadaa waxaa dad gabdhaha xataa waa anficaysaa, oo agoolka, tima jajabka, waxyaabahaas dhan haaya way anficaysaa. Ha ka faa'iidaystaan iiga xitaa. Marka aad u fiican tahay, waa qudaaray ka samaysan tahay. Marka laga faa'iidaysto, asxaabe. Waa walaashin Canab Bin Fashion oo idin leh asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sii share gareeya si ay ugu faa'iidaystaan asxaabta qaaliga ah oo nagu wada xiran. Xataa adiga hataa qof kale ugu sii faa'iidayso, waa walaalka ah, waa faa'iido kaleento. Marka soo dhawaada, qofka oo nagu cusub ha soo dhawaado, qofkii hore noola joogi jirna sidoo kaleento, qofka nagu cusub faraha noo saaro si uu la socdo fiidiyoyaasha ka soo gelino.